Silsiladda baa ku taalla, qalcadda la yidhaahda baa ku taalla, Aamin Aliya Aamin baa ku taalla, qalcadda Aamin baa ku taalla. Baydhabo way ku taallaa, qalcadda baa ku taalla. Adiga deegaankaaga Burco iyo Hargeysaad ka soo jeedaay, haddaad Daraawiish ahayd, maxay deegaankaaga hal qalcada ay ugu ooli weydi? Haddii aad halganka qayb ka ahayd, hal astaameed oo halgankaa ku suntan muxuu deegaankaaga qayb oga ahaan weydi? Waa su-aalaha u baahan inaynu isweydiino. Wuxuu yidhi walaalkay Dhulbahanta askar buu ahaa. Waa sax, laakiin askar xaggee buu u ahaa? Dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo cirdigiisa xaggee buu joogay? Guriga uu maanta jooga unbuu joogay. Ma deegaan kaluu aaday? Maya. Qofka haddaba askariga ahaa adigu ahaabay, waadan isgaranayn, maadaama aad Daraawiish ku jirtay, dee adiga ahayd waay, deegaankaagiina maadan joogin, dhulkaagiina maadan joogin. Qofkaas haddaba ah qofka la kaxaystay ama askariga, qofka ah aan deegaankiisiina joogin, dhulkiisiina joogin baa askari la yidhahda. Laakiin nin gurigiisii joogay, deegaankiisiina joogin lama yidhahda askari buu ahaa. Taas waxay caddeyn u tahay inaysan midna mabaadiidan meesha taalla aysan ahayn. Bal nin guriga iyo askari u noqon lahaa, koonfur ma aadin, maxaan kuu sheegay, waqooyi galbeed ma aadin, Burco iyo Hargeysa ma tegin, maxaan kuu sheegay, Kilinka iyo DDS ma tegin, Muqdisho iyo halkaa ma qofku marka uu gurigiisa intuu ka tago meel kale ka hawlgalaa la yidhahda askari buu ahaa. Laakiin nin gurigiisii joogay lama yidhahda askari buu ahaa. Taas yaysan kaa khaldamin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddaad Daraawiish ahaydna, in adeerkayow, haddar wiilashaa Beledweyn jooga hadday yidhahdaan Daraawiish baanu ahayn, haa, sababtay tahay dee qalcadihii bayba keenayaanba. Waxay dhahayaan dee qalcadda Aamin baa ku taalla, oo qalcadda waxaa ku taalla Baargaal baa ku taalla, oo qalcadda waxaa ku taalla Suulad baa ku taalla, oo qalcadda 16 qalcadood baa ku yaalla Beledweyne ku yaalla oo dowladdii Daraawiisheed ay lahayd. Gobolka Barina saddex baa ku yaalla. Waayo adiga haddaad Daraawiish qayb ka ahayd, gobolka Sanaagna inta ku taalla waynu naqaanaa. Haddii aad adigu qayb ka ahayd Daraawiish, waayo ay Burco iyo Hargeysa qalcadaha wax ugu ooli waayeen? La DDS way ku taalla qalcadihii Daraawiishta, waa laga soo helayaa. Beledweyne waa laga soo helayaa, Galguduud waa laga soo helayaa, Mudug waa laga soo helayaa, Barigna waa laga soo helaya. Adiga deegaankaaga ee Burco iyo Hargeysa waay qalcadihii Daraawiisha looga soo heli waaya haddaad Daraawiish aad ahayd? Aniga waxyaalaha aynu isugu sheekeyna inaynu isugu sheekeyna maaha. Doodaana waa lagu kala adkaaday. Erar weerarow ninkaa dhammaa ku adkaaday. In maarata baasha lagu wareegaalaysto ma muhiim ma aha. Runta iyo waaqiciga dhabta ah ee meesha taagan.
Meel gumaysta haystay baa laga soo helaya qalcad.
Ii kaadi inaad waxay iga soo dhexgelinaya mahadsan. Sideedaba runta iyo waaqiciga dhabta ah waa lagu kala adkaaday bahasha dooda. Waayo de nina nin de maarata agdekemeti u hadlayo oo si saxa u hadlayo oo de wixiisa qodobeynayo ahaa, nina nin Daarood ku dhex wareegalaysanayo ahaa, ama Dhulbahanta ha ahaada ama Majeerteen ha ahaada ama magaciisa ahaada, give it out shit. Nin Isaaqaa tahay, isaguna waa nin Daarooda. Nin Habar Jeclaa tahay, isaguna waa nin Dhulbahanta. Habar Jeclnimadaada waxay kuu geysa fuul, isaguna Dhulbahantanimadiisa waxay u geysay buu fuulay. Weliga hal maar mar kama soo bixin isagoo Isaaq kale, kana waa reer Abool, kana waa Habar Awal, midna dhahaya.
Way kaa dhacday dhuuxow.
War anaa meel ku degdegaya, igu xidh aragweeraro suldaan.
Way 5 minutes way waa ku dhiibayaa ninkaa guddoomiye iyo Cabdiweli, waan idin dhiibaya, waa soo socdaa ikaadi way sida falanqayntoon waa falanqayn wey.
5 daqiiqo.
Sidaa ku socdo.
War inkastoo xagga dambaan kasoo galo, horta dhammaantiin waa salaaman tihiin. Horta niyow dee doodaha Habar Jecle iyo Dhulbaahanta inta badan waan dhegeystaa anigu, horar dee waa u dhegeysan jirnay. Horta niyow anigu erey baan doon halkan ka idhaahdo. Rag badanoo Daarooda ama Dhulbahanta waxaan ka maqlaa Isaaq iyo Dhulbahanta. Isaaq iyo Dhulbahanta isma arkaan, ismana yaqaanaan, laakiin waxay is yaqaanaan jifooyin Isaaq ka tirsan iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahanta oo dhammaystiran ama Hartiba. Had iyo goor waxaad arkaysaa doodaha iyagoo ku gelaya Dhulbahanta iyo Isaaq, Dhulbahanta iyo Isaaq, Dhulbahanta Isaaq intuu ka arkaa waa yar. Taas waa qodob wey. Arrintii waxaan doonaya inaan ku noqdo gabayada laga tiriyey la muxuu ahaye Caynaba. Gabayada ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan, idinkoo darka Caynaba daris ku taallaan nadaaya waa wada qabnaa dawashiya ceeb. Kaasi gabay buu ahaa oo waa Caynaba laga tiriyey. Heegaale kama aad qaylaysin halaca jiilaal goorta harkaba kaari hore hawda cararteen habarwaana waa ka hingelan labadii haamoodba shirshooru hooy male kuwaad hilib wadaagtaan. Kaasina waxaa Salaan Carrabey. Had iyo goora Dhulbaahantay ama Daaradku waxay ku doodaan Ingiriis baa Caynaba naga qaaday. Ingiriisna 150 sano ka hor buu tegey. Halkaa waxaa ka cad in reerka la yidhahdo Dhulbahante ay ku marmarsoodaan meesha la yidhahda Caynaba dhul waxaa naga qaaday Ingiriis, Isaaq ama Habar Jecel nagamay qaadin.
Haddii Dhulbahanta uu idinka qaada Caynaba Ingiriis, Ingiriis wuu tegey, maxaad u qaadan weydeen? Waa su-aal meesha taalla. Haddii Dhulbahanta Ingiriis uu idinka qaaday oo yidhi Isaaq u qaaday, Ingiriiskii 100 sano ka hor buu tegey, maxaad u qaadan weydeen? Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, inkastaan dood aanu gadaal aan ka yimi, Dhulbahante reerka la yidhaahdaa victim bay ku noqdeen dadka Soomaaliyeed oo dhan. Iminka ninkan ugu dambeeyey dooday wuxuu ku leeyahy dhulkaygii baan joogo, askari maan ahayn. Inaa Cabdalla Xasan ninkii la odhan jiray, meesha la yidhahdaa Taleex wuxuu ka samaystay askar buu ka samaystay. Askartii u shaqaynaysay dhammaantood Dhulbahantay ahaayeen. Markii dambe wuu jabayna, waa ka iibay oo cararay. Arrintan haddee goora ay ku doodaan ay yidhaahdaan daraawiish baanu hayn. Horta daraawiish, magaca darwiish waa askari, darwiish waa nin askariya. Haddii adigu aad ku faanaysid in Cabdalle Xasan baan askari u ahaa, in Cabdalle Xasan tuug tuug dhalay buu ahaa oo wadaada oo waalan, markii dambena orod buu ku dhintay. Reerka la yidhahda Daaroodna nin kastoo iswaala orodunbuu ku dhintaa. Bal u fiirsada, ina Cabdalle Xasan gabay buu tiriyey markuu dhimanayay: "Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama, comaadayaal duulaya Cadan ka keenay." Orod isagoo ordaya buu dhintay. Maxamed Siyaad Barrena isagoo ordaya buu dhintay. Waa labadii nin ee taariikhda ummadda Soomaali ka soo martay Daarood reerka la yidhaahdo. Labadii ninba meel xun bay ku dhinteen. Waxaasina wax kale maaha, siday kolba doonayaan deegaanay lahayn iyo dad aanay lahayn inay isugu taaraan. Iminka Dhulbaanta waa kaas, waa qabiil meel taagan, haddana wuxuu ku leeyahay maamul baana. Laasacaanood waad ogeedeen wixii ka dhacay. Victim ummadda Soomaaliyeed bay ka noqdeen. Dhulbahanta reerka la yidhaahdo sidiisa banaanba wuxuu doonaya inuu isku balaag. Iminka xitaa markay doodayaan waxay ku odhanayaan Isaaq iyo Dhulbahanta, Isaaq iyo Dhulbahanta. Ma Habara walbaad aragtaa, ma Arab baad aragtaa,